Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Cunno caafimaadkaaga u fiican, suxuur iyo maxaan ku rahdaa afurkii macal cabitaankii, cunno caafimaadkaaga u fiican, calooshana kaa jarayso. Haddii aad raadinaysid, muuqaalkan dhammaysa insha Allah si aad uga faa'iidaan. Soo dhawaad, daawasho wanaagsan. Waa cunno isku dheelitiran, haddii aad cuntid baahidhan aadan dareemeynin. Marka hore waxaan rabaa inaan idin tusiyo suxuurtii. Waxaa u baahan tahay caanaha low fatka, caanaha low fatka ama caano geel saafiya ama caano maxaan ku rahdaay looda waa isticmaali kartaa. Hal bakeeri oo caano ayaa waxaan ku shubayaa digsiga. Waxaan rabaa inaan kariyo maxaan ku rahdaay cunno yaroo iska fudud, caafimaadkaagan u fiican, haddii aad cuntana baahidhan aadan dareemeynin insha Allah, calooshana kaa jarayso. Marka u hore digsigan dabka saar, waxaan ku shubay bakeeri caanaha, waxaan ku daray 4 qaado oo boorash ah. Boorashta aniga ma shiidin, laakiin haddaad doonto waa shiidi kartaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay chia seed. Chia seed hal qaado ayaan ku darayaa. Chia seedka fiber badan ayuu leeyahay. Fiberkaas badan wuxuu kaa reebayaa cunada tirada badan inaadan cunin oo baahi dhanna aadan dareemin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa calaamada guduudan subscribe inaad noo taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Muuqaalkan asxaabtaada la wadaag si saaxiibo badan idinka camalaan u helno. Waad mahadsantihiin. Intaas kadib alaabtan waxaa la rabaa dab caadi inaad ku karisid, 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo ayaad karinaysaa. Chia seedka laba nooc baa loo isticmaali karaa. Waa la karin karaa, waa shiidi kartaa oo mishaarada ku dhex karsan kartaa. Biyo kululaad la dhigi kartaa, saacad ama 2 saacadood kadib ayaad cabi kartaa. Ayadoo maxaan ku irahdaa cabitaan ahaan oo cabitaanka lagu dhex shiidaan insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Intaas kadib si fiican ayaan usoo walaaqayaa, 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo ayaan karinayaa. Markay diyaar noqoto ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Hadda diyaar waa saa ujeedaanba. Dabka ayaan ka daminayaa. Wax sokor dhan ma ku daraysid, far iyo suul cusbaa ku darsanaysaa. Intaas kadib markay qabowdo waxaan soo qaadanayaa baaquli. Baaquliga ayaan kusoo gedinayaa. Qiyaasta aan karinaayo hal qof lee waaye. Haddaad doontid wax badan waa sameysan kartaa, inta qof aad tihiin ayay ku xiran tahay. Ma adko, aadna uma jilicsano. Saa ujeedaanba waxaa la rabaa in qaado lagu cuno. Haddaad doontid jileec waa ka dhigi kartaa oo sidii cabitaanka camal aa u cabi kartaa, sida mishaarada caadiga ahayd, laakiin markay qabowdo waxaa way adkaanaysaa. Waxaa la rabaa in qaado lagu cuno. Intaas kadib saan markay tahay, haddaad doontid saana ku cuni kartaa, laakiin waxay ku macaan badan tahay inaad fruit yar ku darsatid. Fruit yar ku darsanaysaa. Waxaa kaloo u baahan tahay lowska shiidan oo hal qaad ayaan ku darsanaynaa. Waxaan soo qaatay baaquligaas. Mideeda kale, cunno caafimaad leh haddaa cunaysid xitaa layskama badiyo. Waxaa la rabaa wax yaroo kooban, waqti walbana wax layskama cuno. Xilligaa wax cunaysid iyo xilliga aadan wax cunaynin oo inay kuu kala ahaato. Waxaan soo qaatay furuutadaas. Furuuto alaaliya tii aad heli kartid ayaad ku darsan kartaa. Wax yaroo cambaa ku darsan kartaa, wax yaroo moosaa ku darsan kartaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay looska shiidan. Hal qaado oo looska shiidan ayaan ku darayaa, qaadada haafkeeda, hal qaadoo buuxda ma ahan. Cunto caafimaad leh markaa cunaysid u fiirso, wax yara kugu filan, laakiin cunooyinkan la shiilshiilay iyo waxyaabahan saliidda iyo markaa cunaysid kumaba deeqaan mis dhahdan iska cun le, waa wax miisaanka dadku dar waxaas waaye. Intaas kadib haddaa rabtid inaad miisaan dhintid iyo haddaa rabtid inaad caloosha iska jartidba, cunada le la iska saxaa. Qaadada haafkeeda oo loos shiidan ah ayaan dhinac u saaray, dhinaca kaleetana furuutadaas ayaan soo saaray. Qaybtan kaleetana waxaan soo saarnayaa mooskaas halka xaba ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Cunno yaroo isku dheelitiran, caafimaadkaaga u fiican. Cuntada caloosha lagu jaro si kastay ahaataba qofku wuxuu u baahan yahay jimicsi inuu sameeyo, waqtina la siiyo. Caloosha lagu sheegayo wax maanta iyo beriya maama fahanteen. Inaad xooga saartid oo waqti aad gelisid waa jimicsi joogta inaad sameysid, cuntooyinka caafimaadka la cuntid, biyo badan cabtid. Saas ayaa maxaan ku irahdaa calool lagu jaraa. Intaas kadib waxaan rajeynayaa afaarahan yar quraacaad ka dhigan kartaa, suxuuraad ka dhigan kartaa, inaad ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan kariyo shaahi. Shaahan waxaa la rabaa intaadan quraacaninba ama aad suxuuranin inaad cabtid. Marka hore waxaad soo qaadanaysaa qaadada haafkeeda oo dhagayaraa soo tumaysaa. Dhagayarihii markaa soo tuntid waxaa ku daraysaa xawaajiri dhuub hal qaado. Xawaajiri dhuubka wuxuu kaa caawinayaa miisaanka, maxaan ku irahdaa inaad haddaa rabtid inaad iscaataysid ama haddaa calool jar rabtidba, xawaajiri dhuubka mucjiso yaran caadi ahaan waaye, miisaankana dhaqsuu ridaa. Hal qaado xawaajir dhuub ah, jab liin dhanaan ah, dhagayaro aa soo tuntay iyo jab oo maxaan ku irahdaa sanjabiilka qoyan. Haddii aa heli karin midka qalalan waa caadi, waa isticmaali kartaa.
Kadib hal koob oo biyaha ku shubaysaa, waad karkarinaysaa. Sidii shaah camal aa u karkarinaysaa. Meeshii shaaha sokorta la cabi lahayd, alaabtan cab, caafimaadkaaga u fiican tahay, calooshana way kaa jaraysaa insha Allah. Intaas kadib markuu sidaa usoo karkaro, bakeerigaada soo qaadanaysaa, waa ku miiranaysaa. Intaadan wax cunin ka hor waxaa la rabaa inaad cabtid. Afurka xitaa markaad biyaha aad cabtid, timirtaada soo cuntid, cabitaankan aad cabi kartaa, jimicsi yaraa soo sameynaysaa, kadib afurkaaga dhab isku siinaysaa insha Allah. Afur badan oo idinla soo wadaagi doonaa. Intaas kadib suxuurta haddii aad, maxaan ku irahdaa, mishaarada ay ka hor timaado, saddex xabo ukuna biyo ku karin kartaa, ansalaatadaada iyo qajaarkaada soo saaran kartaa. Afur, maxaa la dhahay, suxuurta intana ku suxuuran kartaa ama aad ku afuri kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suxuurta markaan kasoo gudubno, afurkii bariis cadow biyo lagu kariyey, qudaar oo huuris ah ka dhigtay iyo hilib digaag oo aad soo huurisay ama huuris ahaan aad ku karisay. Alaab la shiilshiil lama rabo haddii marba aad rabtid inaad calool iska jirtid. Intaan ayaa ku afuraysaa. Markaa cabitaankaaga soo cabtid, salaadaada soo tukatid, saddexdaada xabo timirta dhab isku siisid, aalamintadaada soo samaysid, afaarahan dhab isku sii. Markaa taraawiixda kasoo noqotid kadibna smoothigan samayso. Cagaar iyo afakaadho isku shiidanaysaa, spinach iyo afakaadho iyo caanaha low fatka isku shiidanaysaa, dhaba isku siinaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhinaca kaleeto ilaa 3 litir oo biyo ah ayaa soo qaadanaysaa, liin dhanaan iyo qajaar aa ku guraysaa, kadibna waad cabaysaa. Biyo badan inaa cabtidaa la rabaa. Muuqaalada iscaateynta haddii aa rabtaan inaad idiin soo badiyo, idinkana like-ta u badiyo oo sii share gareyn insha Allah. Cunooyin isku dheelitiran, gabdhaha qaar waxay igu sugayaan waxay isku cayiliyaan, waxaasoo dhan waa idiin soo gelin doonaa. Qofka caatada oo miisaankiisa uu hooseeyo, wixii aad ku cayili lahayd waan kuu soo gelin doonaa insha Allah. Haddii aad cayilantahan, waxaad isku caateyn lahayd waa idiin soo dhigi doonaa. Cunooyinka familka oo iska caadigana waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Idinka leel idinka.